Raxiim, inta aan ku dul istaagin xildhibaanada Puntland, waagi hore xildhibaan Puntland jooga, hadda waxaa jooga niman la dhaho Barqamaal. Ninkii odayga maanta barqamaalkiiba hortegay, khudbadiisa qodob qodob baa kugu dul istaagaya. Isaga iyo nimanka Cisaaq iyo Somaliland saa shaarbaha sababay Dhulbaantay, Warsangeli baa sababay. Qodobka inta aan si qoto dheer ugu tiqtiiqsan, qodobkayga labaad waxa weeye ninkii Muuse Suudi Yalaxow, adeerkay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, arkiliibka iga gaarsiiya, iyo ninkii Faroolaha, laba sanatar baa maanta selay, laba haliyey, haliyey Daarooda iyo haliyey Hawiye abaa beerka iska garaacay. Waa qodobka u dambeeyey wey. Labadaani waxay isku haystaan iyo labadaani waxtarka ay Soomaali ka dhex leeyihiin iyo beelahooda waxtarkay u leeyihiin. Qodobka inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Horta baarlamaan Puntland oo caaqibale waxaa u dambeysay 2019-kii. Wakaa su-aalahooda saas uga carray. Aniga layguma cabsiin karo in aniga aan shaqadayda iyo waajibaadkayga gudan waayey. Aniga wallaahi xildhibaanka ila hadla isagoo le buu afka xumbirka wado ka carar. 66 xildhibaan ninka u adkeysan waayey. Su-aal baa idin weydiinayaa: ma 300 oo xildhibaan oo midig af Maaymay ku hadla, oo mid af Jareer ku hadlo, oo mid naw uu leeyahay, oo mid wuxuu leeyahay aryaa walxaa kuu sheega, aryaa xaa dhacay, aryaa xuuya ku haya, ninkan intuu hortago ma qancin karaa oo beele matelaya baarlamaanka? Marka ninkan Puntland uu rabo kuwaa Soomaaliya maba mateli kara, maba hortegi kara, iskuma wadi karee. Waa kan oo kale kan hadda dhaashana la dhahaa. Sawirkaa ku xiga waa Xabiib Faarax. Waa laba nool maadeera, beel dhan bay kasoo wada jeedaan. Xabiib Faarax waa nin shacab ah. Madaxweynaha lugta dhexu u dugduugi karaa, dhimo leh. Madaxweynaha wuu dhudhun karan karaa, wuu shaxaadi karaa. Wacyiga dalka ka jira nin fahmi karaanahay, nin shaqeeya ma aha. Laakiin ninkaas dhan reer dhan busaa ku matalaya. Sawirkii madaxweynuhu wataa, xildhibaan wey. Waa ninkii Dani weydiin lahaa maxaad ka qabatay caafimaadka ciidamada Puntland. Qodobka maanta meel ku qoro. Ragaan ilma adeernayo Calmiskaad kusoo dhaawacmay baa AIDS laga helay. Naaga Calmiskaad uma joogaan ay u galmoodeen, laakiin waa lagu tallaalay, cuntadaa wax loogu daray. Wasaaraddii la xisaabtami lahayd weeye. Puntland guri kasta soo Boosaaso ilaa min Gaalkacyo, guri kasta oo 10 ciyaal ku nool yihiin, sideed baa qandhahaysa. 10kii qofoo meel fadhiya Puntland, toddobaa qandhahaysa. Shacabka gobolka Banaadir u sheega dadka Puntland ka yimaada in karantiin la geliyo wey. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo xildhibaanadii Puntland kulli waa barqamaal weeye. Kulli dabeecada leeyihin baa kuu sheegaya. Dadka reer Puntland maanta 90% xashiishaday bartaan ciyaalku. Khamrigii maanta free buu noqday. Qof kasta weydii, xildhibaanadan iyo wasiirada kulli khamri budane usoo dejiyaa iyo jaad. Damiir male. Marka qofka markuu khamriga cabo maxaa ka soo baxaya? Waxaa la cadaawat walbaqda, ciyaalkiisuu kaga jaqaaqsiinaya. Marka kuwaasaa xildhibaano nooca. Marka waayahay, Waqooyi Galbeed, Somaliland iyo Puntland maxay ku heshiiyeen? Wax ay ku heshiiyeen oo Soomaaliya saameyn ay ka dhex leeyihiin male. Labada sawir kale oo idaan ogeyn haddaan idinka siiyo, midna waa Al-Shabaab, oo ninkan Al-Shabaabka ah waa Cisaaq ilaa ina Godone ilaa Ismaaciil oo maanta inta jooga Burco oo macallinka ah, ilaa ninka maanta jooga waa Cisaaq. Boqor Buur Madow leh annagaa iskale dowladda Al-Shabaabna waa dhegeysata hadda ka hor. Ninka duurka ku jira ee Daacishta lagu leeyahay oo Deni iyo dowladda Puntland ay meesha ku beereenna waa nin Cali Saleebaan iyo nin Dashishaa weeye. Imaaraadka meesha ku og. Daacishta Boosaaso ma qarxiso oo Garowe ma qarxiso oo Gaalkacyo ma qarxiso. Maxay duurka keliya u qarxisaa? Waa filin lisla ogyaa wey. Marka labadii baa heshiiyey, Daacish iyo Al-Shabaab baa waxay u heshiiyeen qarannimadii ummadda Soomaaliyeed u heshiiyey. Sawir kale oo aan kaa siin karo haddaa run iga rabto, wallaahi bilaahi buusa jirin. Marka Puntland inaysan dowlad ka jirin, wax nidaamay system ka jirin, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya wax ka badbaadinaynaa Axmed Madoobe iyo Ciro iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo Ciro iyo Deni waxay badbaadinayaan Soomaaliya, badbaadinayaan, waxay ka badbaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal baa idin weydiinaya, gar Allay taqaanaayo. Ma garan kartaa beel uu Xasan Sheekh Maxamuud kursi ka dhacay? Ii sheeg haddii uu jiro beel uu xildhibaankooda xaday, oday uu saxiixiisa xaday, oday uu lax u sawiray Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan uu boobay maanta la dooranayo Farmaajada tartamayay. Xildhibaanaha maanta fadhiyaa soo boobay? Axmed Madoobe iyo Dani baa soo boobay. Qof marka tuug tuug dhalay ah iyo dhashiis oo xaaraami ah ma ku dhihi karaa waxbaan badbaadinaya meesha? Marka ma la kala xishoonayo, weji sharmuutanimo, khansiisnimo. Hadda gabadhaa waa xildhibaan, kitaab bay akhrisanaysaa. Eedaday wey, xildhibaan Diyaana la gabar reer Bicdiyahana wey.
Caagga hor yaalla calaamadda waxaa ku taala khaniisiinta GBLT baa ku taala, wixii la dhihi jiray jeegaan bay dhahaan Isaaqu, jeegaan baalkan la dhaho ee calaamadda khaniisiinta ay wataan baa hor yaalla. Annama dad islaamaa nahay mise waxaa nahay dad waxaa loo keeni karo? Baarlamaanka Puntland buu caaggaasi dhex yaalla, calaamadii baana ku sawiran. Waxaa lagu leeyahay si fikirka lagaaga dhaadhiciyo waa qaansaroobaad. Ani maxaa qaansaroobaadka? Dad baaba qaansaroobaad dabada ka galay oo watee. Aniga qaansaroobaadka ii keenay way ciddii dhihi lahayd kitaab bay meesha ku akhrisanaysaa. Waa igu sawir kitaabka laftirkiisa yaa igu sawir. Marka meesha Puntland wax dowladu ka jira ma jiraan maanta. Marka maxaad markhaanti ka tihiin? Soomaalida dhex markhaanti ka tahay maamulka hadda ka hor. Maanta arrin baan idiin sheegaya uu Firdhiya ii sheegay, walow aan ogolaansho u haysto inaan idiin sheego. Anuu dadka wax loo sheeg Siciid Cabdullaahi Deni intaasaa karbaashaya weli coduu leeyahay anoo daaraya miyaa iga maqasho waa gar dhiganaya. Weli Siciid Cabdullaahi Deni waxaan isweydaarsanay anoo sheegaya miya aragtay? Laakiin sideeda u karbaashaya, runtaan ka sheegaya. Waxaan shantii hore aan soo wada shaqeynay, isnirina soo wada walaaqnayna, oo markaas mandate sax uu haysto, nin sax caadi loo doorto baarlamaankii hadda uu ka cararayay baarlamaankaasaa hor fadhiyey. Xukuumad adag oo isla xisaabtanto, markii baarlamaanka la tago afka la iska garaaco oo madaxweynaha afka laga garaaco oo su'aalo adag ka soo baxaan oo mucaaradku meesha fadhiyaan. Hadda kulli waa wada muxaafid weeye, kulli xildhibaanada oo dhan. Weligaa ma ku tusa 66 xildhibaan oo muxaafida? Ilahay ma ku tusa? Wax danta Puntland u doodaya male, jaadka laisku haysto wax ka hadlaya male, qabiilada gobolka Bari duulaanka lagu yahay wax ka hadlaya male, ismada gobolka Barina shalay bay kaceen. Marka Puntland xaaladeeda iyada halkaasaa uga gudbaya. Firdhiya hadda ka hor wada hadalnay, walow Firdhiya aan markaasba dhaliil usoo jeediyey. Dhegaysta, Firdhiya wuxuu ii sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo wacay oo uu ku yidhi: "War ma qoladii Xamar baa kula soo xiriirtay?" Qolada Xamar waa Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo oo dee ra-iisul wasaaruhu waxtarka uu Daarood u leeyahay dee Deni uma leh. Maanta waa ninka ogaadeen waxa laga dhaxlay maamul Waqooyi Bari Soomaaliya laga dhaxlay. Waa ninkii aan ku dheganeen ra-iisul wasaaruhu, waa ninkii aan Xamse caayeyna wey. Isagay ogaadeen waxtarkuu Daarood u leeyahay, luuqadda Itoobiyaanka iyo luuqadda Kenyaatigana isagaa noo yaqaano, arrimaha dibadda naga giijin jiray. Gabal wuxuu noo dhacay markay nimankii siyaasadda Soomaaliya soo galeen. Axmed Madow aan ool ka hortaagnaan jirayo, keligiisaas lahaa siyaasadda Soomaaliya adigu ogaadeen ahaan ugu jiro, kuwa dibaddana adiga ku difaacaan. Adigu Xamse waxtarkiisa waa aragteen. Xasan Sheekh Maxamuudna de waa madaxweynihii Soomaaliya oo shalay baa annagoo Daarada garbaha haynayo Farmaajo meesha uga kicinay. Hawiyana 60 xildhibaan bu wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka. Adigu marka ninkii Firdhiya ahaa Deni baa soo wacay, wuxuu ku yiri: "Waryaa Firdhiye, ma qoladii federaalka la xiriirtay?" Firdhiye marka anigu saaxiibkay jawaabtiisu kuma qancin. Sababta idinkugu soo gudbinayo, sababta qof kasta intuu ku jirsadaa loo jirsadaa. Firdhiye wuxuu yidhi: "De waa caadi, waa dowladda Soomaaliya, maxaa khaldano?" Maya, adiga yaa siyaasad ku geliyey buu leeyahay. Marka Firdhiye wuxuu leeyahay ba yahay inuu la yaaba ma ahayn, jawaabtiisa saxda inuu siiye ahayd. Firdhiye wuxuu la yaaba yahay qofkan caaqa ah oo uu shalay casumay oo uu public ugu tegey, Dabaraani ka adeejiyey, intii la okeeto dhibaataha tolkaa u geystay, bahdilaadii la okeeto uu kala kulmay marka hore, maanta inuu qiimo la yeesho uu soo wacdo buu Firdhiye la yaabaya. Kanina waa isgariirinaya Danigu sida in ninkan hooyadii ay dhashay. Firdhiye, maxaa qolada Xamar ula xiriirtay? Yaa ku yidhi siyaasad gal? Jawaabtu waxay: "War shalay baa anaa kula soo xiriiray, qolada federaalkana anaa la xiriiray, iyagu ilama soo xiriirin. Xamse iyo Xasan anaa la xiriiray, iyagu ilama soo xiriirin. Anaa la xiriiray oo wacday. Si adigoo telefoon gacan baa haystaa, iyagu waa haystaan. Anaa wacday oo ku iri: anuu ummadda Soomaaliyeed ma rabta in la kala go'ee, kaalaya dadkan iyo deegaanka wixii dastuurka ugu qoran dee siiya." Anaa iri. Jawaabtiisu intaasay ahayd. Waxay kutusaysaa marka Dhulbaantii waaga hore fududaan jiray oo lagu xaman jiray, waa falsafada Majeerteen iyo Cisaaq sameeye wey. Dhulbaantii inuu maanta ka degan yahay Cisaaq iyo Majeerteen, inuu ka waaye aragsan yahay, inuu ka dulqaad badan yahay. Wax kale marka maanta afkiis wuxuu ka ilaalinayaa dowladda Waqooyi Bari. Markaas wuxuu leeyahay Somaliland xataa maamul goboleed buu ka dhigay, sababtoo qof emotional ah, waa qof dad kale u raran wey, waa qof balaayo kale u raran. Dowladdii dhammeed ee Somaliland ee qoladii ictiraafka sheeganaysay wuxuu yidhi dowladda Galmudug buu ku leeyahay, dowladda Galmudug iyo dowladda Somaliland. Somaliland maamul goboleed buu ka dhigay, isagoo ka cararaya maamul goboleed kale oo Daarooda oo tolkiisa ka cararaya. Wuxuu ka shaqaynaya xataa nin garanaya waa nin qalbadu halkaa jaban tahay, Dhulbaantay Warsangeli ee qalbada ka raacday. War wallaahi ha fadin ama fad waa lagu fadsiin maamulkaas. Wallaahi waa dhaartay boqolaan ahay, qasam bi aayaat illah, dadka beenta ku dhaartan ahayn. Maamulkaa waa hirgelaya. Maamulkaas intuu hirgalo oo shaqeeyo buu Soomaali wax ka dhex goynaya ku biyac ama Cisaaq ku-xumeyntooda ula heshi Awal baada Soomaali u socon, waxna ka dhex qabateen oo meeshii lagu dhiibay waa burburtay maanta, oo u baahan shir in laisugu yimaado, oo u baahan in dadka reer Puntland ay aayahooda ka tashtaan, oo u baahan inay masiirkooda ka tashtaan. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaya. Waxaa kuu soo baxaya barqamaal inaysan Puntland wax dowladda ka jirin. Qofkii kugu dhaha Puntland dowlad baa ka jirta, hooyadaa baa ka jirta ku dheh, kelmad kalaa ku dheh. Waxaasaa dowlad ah, waxaasaa sharci ka shaqaysa. Ma waxaas noocaasoo xildhibaankiiba sawirka Dani wataa dowladda ah? Ilaahay ha idiin naxariisto. Kolleyba rag baa waxaad la qaybsan doontaane, waxaad u socotaan waa rage, rag ismiidaan arag weli intaas noocaas u leefleefaysaan. Xildhibaan xildhibaan kala shuminaya xaggee lagu arag? Calaamadda khaniiska oo meesha taalla, xildhibaanadu waaba khaniisiinba Puntland jooga. Wallaahi cadiim, waaba ka shakiya anigu. Waxbaa ka khaldan nin nin dhunkanaya iyo nin nin ku naban iyo nin nin ku dhegdhegaya. Maxaa tahay? Ma in kamerada ku socoto? Ma ogidin inaad dad matalaysaan? Ma ogidin inaad dad islaama tihiin? War Ilaahay ha idiin naxariisto. Waxaas dadka reer Puntland hadday ku qancayaan oo ay raallida kaga yihiin, anaa og. Waayo, xildhibaankii iyo Xabiib Faarax baa isku mid. Xabiib Faarax waa nin Cumar Xamuuda, waa nin dhalinyaro ah, waa nin baahan, waa nin wax haysta maaha. Ha isaga ninkiyadani, ha iska leefleefo, kunkiisa dolar ha siiyo. Laakiin xildhibaanna baa sawirkii Siciid Cabdullaahi Deni wata, kuwii kale as dhuuqdhuuqaya. Marka waxaas barqamaal baa la xildhibaanada lama dhaho maanta kadib, barqamaalkii u dhaha. Waayo, waxaan dul istaagayaa Xaaji Muuse Suudiyo Laxow. Halkan horta xaajiga ka salaamaya oo dadka aad aan u taageero. Aniga fikirkayga Yacquub ahaanteedu ka mid yahay, sababto anigu waa jeclahay ninka tolkii jecel, waa jeclahay ninka jecel dadkiisa aan cadow ku ahayn. Muuse ma taagnaa ariyaa Abgaal aan ahay, ma taagnaa ariyaa Hawiyaan ahay buu taagan yahay. Danta Hawiye meel kasta uu ka soo saaraya, marka wuu ugu tegaya. Qof kasta uu ku tuumayo inuu hadda ka hor Hawiye lax u sawirana waa la diriraya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii lahaa soo baxa, ariyaa Maxamed uu soo baxa, waa ninkii lahaa. Qof allaalo qofka uu danta Hawiye ka dhex arki waayo, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa u cadow. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu sheegay Sheekh Shariif, Shaydaan Shariif, Shariifka la soo gameeyey waagi saa ugu shaqaysan jirnay baa ilaahay hadda ugu shaqaysanaa oo dhan Hawiye dhexdooda xabad karid Garowaa madaxweyne kaaga dhigaynaa. Wakaasaa wuu ku qanacsanya Shariifku. Waa qof aan waxba baran oo jaahilah oo wax luuqada u yaqaano male, laakiin Muuse Suudi Yalaxow damiirkiisu weli waa noolyahay isagoo ka weyn. Xaaji Muuse wuxuu sheegay inuu Faroole waagii uu Garowe 1 iyo Garowe 2 oo dastuurka waxaan ku qoran oo dhan uu Faroole uu walwalaaqay. Qodobkaa si fiican u dhegeyso, qodobka waa qodob khatare wey. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow dadkiisu u doodaya, wuxuu leeyahay dastuurkan kan Soomaaliya meeshaan yaalla, Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaad heshay nin Abgaalah, Hawiye ah oo xayawaan ah oo Sheekh Shariif la dhaho oo aan waxba noo qaban oo aad ku shaqaysanayseen oo nooc kasta oo gondhobnimo u isticmaasheen Daaroodow. Faroolaana idin hogaaminaya Daaroodow, waxaa dastuurka ku qorteena wax jira maaha. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow doodiis waa dood la fahmi karo, munaafiq ma aha xaajigu. Mar kale halka ka salaamaya, waa adeerkay wey, waa nin Soomaali wax badan usoo galay wey, waa nin xilligii waxaan joogay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow isagoo hub ku wareejinaya Cabdullaahi Yuusuf. Waa nin qarannimada ummadda Soomaaliya aan laga marin wey. Reerkiisa hawdooda ugu jecel yahay, laakiin isaga laftirkiisa ma jeclaa wax kala gogoynta iyo qaabdarrada kale ma jeclaa. Faroolaa soo haray. Ilaah baa idinkugu dhaariyay, su-aal baa idin weydiinayaa. Wax kasta oo Alla uumay lab iyo dhadig bay leeyihin, lab iyo dhadig bay wax walbo Ilaahay uumay ee leeyihin. Daarood Faroole ka dambeeyey mida soo maray? Su-aashaa iga jawaaba. Faroole ciyaalkiisaa lagu caayi jiray, naagtiisay dileen baa lagu caayi jiray, waa Ciise Maxamuud baa lagu caayi jiray, waa ninkii dastuurka Puntland sameeyey. Soomaali kaa wax ugu qoray. Jubbaland Daarood barta Deni taagan yahay maanta, Waqooyi Bari lama dhisayo, waa maamul kaloo Daarood ay u soo baxaya. Faroole, Xasan Sheekh waxay isku dagaaleen Jubbaland in la dhiso bay isku dagaaleen, maamul kale oo Daarood usoo dhiso. Faroole ma istaagin. Haddii maamul kale oo Daarood la dhiso, saamigii Daaroodka anigu qaadan jiray baa lila qaybsanaya. In yow ma soo istaagin. Meel kasta danta Daarood bu Faroole u galay. Way caayiyeen, way caayiyeen, way caayiyeen. Faroole dabadii yaa siyaasadda soo galay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo galay oo nin Mareexaana. Rooda waa adagta, rooda waa adagta. Siciid Cabdullaahi Deni baa siyaasadda soo galay, waa kaasaa Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhegan. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas baa soo galay. Waxaa sheegay Cali Khaliif Galaydh baa sheegay inuu yidhi waxa wada hadlana Dhulbaantay, Cumar Axmed baa wada hadlana, niman tolkiis wax doonaya. Waxaa halkaa ka cad marka Faroole inuu yahay Daaroodka labka ah, Daaroodka meesha uu kaa jiro nin kaa jiro. Daaroodka hadday sharci iyo dastuur tahay inay nimanka Ciise Maxamuud ay yihiin ba halkaa kaaga cad. Waana tolkayo, aniga sharaf gaara ii tahay, sumcad gaara ii tahay aniga tolkay. Maanta wax geesinimo iyo siyaasiyad ku dhaama qofka Ciise Maxamuud inaysan jirin. Qofka kale waa maxay Daaroodka ah? U fiirso qof kasta oo.